Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shir afar geesood ah oo ay ka qayb galeen madaxda dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa-uud Aweys ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedka kasoo baxay shirka. Ciidamada booliiska dalka Bakistan ayaa bilaabay baaritaano la xiriira weerar ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, kaas oo lala eegtay masaajid ku yaala magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shir afar geesood ah oo ay ka qayb galeen madaxda dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Nimco Cawsgurow ayaa inoo faahfaahinayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afar geesoodka ah oo ay wada qaateen madaxda ay ka midka yihiin madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Madaxda ayaa si wada jira u boogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliya ay ka gaadheen howlgalladii lagu xoreynayay deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo argagixisada ay kasoo maleegi jireen falalka guracan iyo amni darada heer dal iyo heer gobol. Waxa ayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo howlgallo ay si wada jira u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo lagu ciribtiraya Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne William Ruto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Mudane Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele sida ay uga ajiibeen martiqaadka uu u fidiyey, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay adkeynta xasiloonida gobolka iyo dabargoynta argagixisada.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa-uud Aweys ayaa warbaahinta u aqriyay warmurtiyeedka kasoo baxay shirka.
Mar kale iyo inaan idinka warbixin idinka siino shirkii guusha ahaa ee maanta kusoo dhammaaday halkan, oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya martigelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqeyn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey ee madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka sameysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go-an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladeeda dhexe iyo dowladaha ka midka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aanadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhahaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan agabyadii loo baahnaa, baahiyihii halkaas ka jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay. Shirka qodobadiisu waa ay badnaayeen. Waxaan soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay oo lala wadaagi doono shacabka iyo dhammaanba qalabka warbaahinta, laakiin muhiimadda ama intii ugu muhiimsaneed waa intii halkan kusoo koobay. Waad mahadsantihiin.
Ciidamada booliiska ee dalka Bakistan ayaa bilaabay baaritaano la xiriira weerar ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, kaas oo lala eegtay masaajid ku yaala magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Ciidamada booliiska dalka Bakistan ayaa bilaabay baaritaano la xiriira weerar ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, kaas oo lala eegtay masaajid ku yaala magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Booliiska ayaa laga soo xigtay in dhowr qof oo lala xiriirinayo weerarkan la xiray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in laamaha ammaanka ay meesha ka saarin suurtagalnimada ah in qofka isqarxiyey uu garab ka helay ilaalada masaajidkaasi. Qaraxan ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee muddo 10 sano ah oo ka dhaca magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Dhammaan dadka dhintay marka laga reebo saddex qof waxay ahaayeen saraakiil boolis ah. Tani ayaa ka dhigan in dhibaatada ugu badan ee soo gaartay ciidamada booliiska ee wadanka Bakistan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Bakistan ayaa sheegay in qofka isqarxiyey uu ku jiray safka koowaad ee masaajidka lagu tukanayay markii uu weerarka dhacayay. Waxa uu carabka ku dhuftay in baaritaanada socdo lagu ogaan doono sababta ka dambeysa in masaajid aada ammaankiisa loo ilaaliyo qarax lala galo. Masaajidka la weeraray ayaa waxaa ku tukan jiray ciidamada booliiska, islamarkaana ay ka agdhow yihiin guryo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan. Weerarkan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado dadka laga tira badan yahay ee Shiicada dalkaasi. Waxaa dalka Bakistan u badan Muslimiinta Sunniga ah, halka Shiicada ee laga tira badan yahay ee dalkaasi ay la kulmaan weeraro isdaba joog ah. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ka jawaabay eedo uga yimid qaar ka mid ah bulshada degmooyinka Hargeysa. Dhanka kale, maayirka ayaa soo kormeeray wadooyin cusub oo laga hirgelinayo gudaha caasimadda. Qadar Kaafi ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa ka jawaabay eeda uga yimiday qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale, duqa caasimadda oo ay wehelinayaan qaar ka mida golihiisa deegaanka ayaa soo kormeeray wadooyin hor leh oo laga hirgelinayo degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, halkaasi oo hore bulshada ku dhaqani ay dhaliilo u soo jeediyeen dowladda hoose habdhiska wadooyinkani.
Dadkuna waa laba uun: nin ku mashquulsan inuu wax dhaliilo Iyo in ku mashquulsan horumar iyo halka la joogo in laga dhaqaaqo oo la tago meel inoo calaamadsan oo meel aad u fog ah. Waayo, Hargeysa inaynu u astayno ay noqoto caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay juhdi aad u fara badan, waxay u baahan tahay lacag aad u fara badan. Adduunkuna waa ina hagraday oo niman inay wax inala qabtaan sanadkaa maanta horena inoolamay soo qaban, iminkana diyaaro amaaha. Laakiin dadkii reer Somaliland hadday midoobaan oo ay walaalo noqdaan oo ay isaqbalaan oo ay magaaladooda ka go'naatay inay dhistaan, maalin maalmaha ka mid ah adduunka waxaynu ku odhan doonaa: "Tan waa nala dhisi weydeen anagoo adduunka ka mid ah, laakiin intaanu isku tashannay ayaanu dhisannay oo qurxisannay oo caasimo tahay." Halkaynu doonaynay inaynu nin yidhi adduun baanu faanaya, anagoo nin wax qabsaday oo barye iska daayey. Halkaa waxaynu ku dul taagannahay waxa weeye cashuurteennii. Guddiga horumarinta degma, labada degme Coast Axmed Dhagax, dadaalkay bixiyeen, hay-addeenna maaragtay waddooyinka baabuurtooda inayna siiso oy ciidda dhigto, in dowladdeennii hoose daamurkii saarto, marka laysu geegeeyo waa cashuurteenni weeye, wax lagu faano weeye. Waddadan lagu qori maayo boor laydhaha hayad hiblaayaa maalgelisay. Ummaddaa dhisatay, ummaddaa iskale, xooggeeda iyo cashuurteeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda ayay ku dhisatay. Waxaynu u baahan oo keliya waxa weeye inaynaan isku mashquulin, aynu ku mashquullo inaynu magaaladeena dhisano oo dalkeena dhisano. Reer Somalilandna waxaan uun halkan fariin uga darayaa: war sannadaha soo socdaa way adagiin, lagaga bixi maayo iskala gurgur iyo qoloqolo wallaan lagaga baxayn oo lagaga dabaalanayn. Midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo wada lahaansho ayaa wakhtiga adag lagu wajihi karaya. Dad gobo baynu ahaynoo saa u noolaa, saasaynu u noolaanaynaa, saasaynu ahaanaynaa. Dadaalkuna waa sii soconayaa. Guddiga horumarinta degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mayna intan kuma eka, hawli waa inoo taallaa. Alla maxaa wadda inoo qabyaa, maxaa waddayna sugayso, qabyayna sugaysa. Idina waa idinku intiina, annagana waa nagu intayada. Waxaanu ceeboobi doonaa maalinta aa aragtaan cashuurtiinnii oo la leeyahay ma awoodno inaan wax ku qabanno. Labadii sanad iyo 8 bilood, 7 biloodoo tegeyna waa guulaysanay. Inta noo hadhayna guulis daba jooga bay noqonaysaa. Kan naga dambeeyana xalxidhaalo weyn baa u ooli doona.
Waxaad weli si toosa u daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo wareysi gaara siiyey warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey mowqifka Mareykanka ee ku aadan qorshaha ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinayo.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey mowqifka Mareykanka ee ku aadan qorshaha kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Danjire Larry Andre ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay taageersan tahay qorshahan, isaga oo ku tilmaamay mid muhiim ah oo u baahan isku dubaridid iyo wada shaqayn labada dhinac ah si loo dhammaystiro guulaha nabadda iyo amni kusoo dabaalidda dalka. Waa muhiim qorshaha kala guurka ee xilligan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kala wareegayaan ammaanka dalka, islamarkaana ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayna amniga la wareegto dowladda dhammaadka sanadka 2024-ka, ayuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay qorshe iyo iskudubaridid howlahaas oo wadajir ah oo si wanaagsan la iskula shaqeeyo, ayna AMISOM door muhiim ah ay ka ciyaarto sidii loo dhammaystiri lahaa guulihii nabadda iyo amni kusoo dabaalidda ee qorshahu ahaa, ayaga oo tallaabo kasta la kaashanayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale waxa uu xusay in Maraykanka uu taageero ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa gaarka u ah dowlad goboleedyada, ayna ka go-an tahay joogteynta howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waxaan siinaa tababaro iyo qalabeyn intaba. Sidoo kale waxaan wada shaqaynaa dhammaan ciidamada qeybahooda, sida ciidanka Gorgor oo iyagana tababareen Turkiga. Si guud ahaan ayaan u horumarinaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya nooc walba ay yihiin, ayuu yidhi safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Meelaha aan ka caawino waxaa ka mid ah sida saadka iyo qorsheynta. Sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ayaa qayb ka ah taageerada ciidamada qalabka sida. Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ayaa door muhiima ku leh garab istaagga ciidanka, ayuu hadalkiisa raaciyey. Tayada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo baxday howlgallada milatari ee lagu qaaday gobolada Shabeelle iyo Galmudug, taasi oo muujinaysa in ciidamada Soomaalida ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.